Waxaa saaka la bilaabay dhismaha masaajidka Nusrudiin oo laga dhisayo magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Daami. Goobta laga bilaabay dhismaha masaajidka Nusrudiin oo imaamka masaajidkaasi Maxamed Axmed Aadan uu kula hadlay warbaahinta ayuu faahfaahin ka bixiyey dhismaha masaajidku, isagoo fariina u diray ummadda islaamku sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha masaajidkan.
Waxaanu joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Masaajidkaasoo xaafadda meel weyn u buuxiyey, muddo yar ka horna aan nii soo bandhignay. Ilaahay mahadii, maanta oo Khamiis ah masaajidku waa bilaabmay oo waa la dhagax dhigayaayo, shubkaa la shubayaa. Lix shirkadood ayaanu tartansiinay. Waxaa ku guulaysatay tartankii shirkad Armis Construction la yidhaahdo, oo waxaanay ku qaadatay qandaraaska masjidkoo dhismaha masjidkoo laba dabaqa $230,000. Sheekhiina Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna garab weynna siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo. Waxa weeyaan awlaaddana Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo aananu ilaawi karin walaalihii muslimiinta ee baaqaygii ka soo jawaabay, oo aanan iyaguna halkan magacooga aanan ku soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana waxaan uga baryaynaa inuu dembigooga uu ku dhaafo, miisaankana xasanaadka uu saaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba inay kasoo qayb qaataan tabarucaadka masjidka. Waxaa furan inuu qofku uu keeno lacag, waxaa sidoo kale bannaan inuu qofku uu keeno material, hadday sibidh noqoto, haddii ay noqoto leban, haddii ay noqoto ciid, haddii ay noqoto garayd iyo waxyaabaha la halmaala. Sadaqana, walaalayaal, waxaa u qiimo badan oo u fadli badan taa beydka Ilaahay kuu gelaysa ee kuu soconaysaa. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka adduunyadan guudkeega ka dul dhisa beyd Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala guri ayaa uu jannada uga dhisaa. Sadaqaduna fawaa'id fara badan bay leedahay. Waa waxyaabaha Ilaahay dembigaaga ku dhaafaayo, balaayooyinka iyo masaa'ibka Ilaahay kaaga badbaadinayo, cadaabta Ilaahay aakhira adduunbaad kaga badbaadayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan iga baryaynaa inuu dembigiina uu dhaafo, bedel khayr qabana Allah inaga siiyo wixii aad ku soo bixisaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo u mahad celiyey ciddii hore uga qayb qaadatay dhismaha masaajidka.
20 bishii toddobaad 2019-ka waxaanu joognaa masaajidkii Nusradiin oo hawshiisii iyo dhismihiisii aynu ku guda jirnay muddoba. Kelmaddeedu kolley waxay ku saabsan tahay in sheekhaa hadalkii dhammeeyey iyo ducadii, mahadcelin inaanu mahad celinno maanta in allaaliya cid allaaliya ciddii ummadda muslimiinta ah ee daafaha caalamka kala jooga dhammaantood, meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba, ciddii ka qayb qaadatay oo aan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, ciddii ka qayb qaadatay af iyo addinba iyo adduunba kaga qayb qaadatay. Masaajidka waad arkaysaan halkuu marayo, wakaasoo waan bilownay. Shirkadii la tartansiiyey, shirkaddaa uu sheekhu sheegay ee Almis laydhaa baa heshay. Waa shirkaddii masaajidka Calimataan dhistay ee masaajiddo badan oo Somaliland ka midana dhistay. Quality-gaan u eegnay oo waxaanu nidhi, waad sidaad arkaysaanba, in loogu talagalo masaajidka ilaa saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq ilaa la saari karo. Waad arkaysaan maanta biraha seeska laga soo bilaabay dhumucdooda iyo qarada ay leeyihiin iyo xoogga ay leeyihiin. Waxaanu ugu talagalnay in mustaqbalka dambe loogu talagalo inay ilaa afar dabaq la saari karo. Marka Ilaahay baa inagu guuleeyey dhammaanteen. Waan idinka mahad celinaynaa mudda muslimiinta ee daafaha caalamka kala joogta, guda iyo dibadba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Sidaa uu sheekhu sheegay, $175,000 baanu ayaa noo soo xerooday. $230,000 waa lagu qandaraasay, 50,000 baa noo dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, masaajidka waad arkaysaan waa bilow. Haddii Alla ka dhiga intaa masaajidka socdo in laga qayb qaato inta hadhayna. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, saxaafad, mas-uuliyiin, yar iyo weyn, cid kastaoo ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha xaafadda ayaa ummadda xasuusiyey qiimaha ay leedahay if iyo aakhiraba ka qayb qaadashada dhismaha masaajidadu.
Haddana wax bayaamiya sheekhaa hadalkii dhambeeyey.
Xildhibaan Jirdana waa uga dambeeyey oo arrintii waa uu sheegay siduu ahaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay ee na ajiibay codsiga iyagii ajiibay ee masaajidka wax ku soo taray, rag iyo dumarba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xasanaadka u saaro, aakhirana wanaagsan siiyo, adduunyadana halkuu ka soo saaray mid ka wanaagsan ugu bedelo. Wax aad maanta adduunyada intaad joogto waxaad haysataa, waxaad dib usii dhigataa unbaa kaa raacaya. Wixii meel la geliyena waxa ugu wanaagsan masaajid waxaad gelisaabaa ugu wanaagsan. Waa kii xadiiskaa uu sheegayey dee inuu imaamku sheegayey, ninkii adduunyada masaajidka dhisa aakhira ilaahay jannada ayaa looga dhisaa. Dee taa wax kale hore la heli maayo. Sida ay sheegeen sharikadda tartan baanu gelinay, sharikado badan baa ka soo qayb galay. Waxaanu saarnay oo ku guulaystay shirkadda la yidhahdo Almis oo dhowr masaajid soo dhistay, Burco qaar bay ka soo dhistay, Xalimataan halkan iyadaa ka dhistay, masaajida badankeeda shirkadaasaa dhistay. 230,000 baanu ku heshiinay in masaajidka aanu ku dhismaan. Inaan waxa kaloo aan inay qiyaasta afar dabaq in laga saari karo haddii maanta masaajidku, xaafadan waa xaafad weyn weeye, masaajidkuna markii hore waa nagu yaraaday, markaa imika laba dabaq weeyaan. Laba dabaqoo dambena insha Allah wuu qaadi karaa, xaafaddu way qaadi kartaa, waa buuxin kartaa. Waxaanu leenahay dadkii ka soo qayb galay rag iyo dumarba waa mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa mahad Ilaahay baa leh, marka labaadna dadkiina soo ajiibay ee ka soo qayb galay ee xoolahaa soo bixiyeyna waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu special ugu sii naqaynaa Sheekh Cumar Diriir oo isaguna aad iyo aad noola shaqeeyena waanu sii mahadnaqaynaa. Saxaafadda waa u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mashriq iyo maqrib bay gaadhsiiyeen. Dadka dibadda wax nooga soo dirana si baan uga radinaa, rag iyo dumarba wixii gacan halkaa masaajidkaa siiyo Ilaahay ha ka jaaysiiyaanu leenahay. Ilaahay xasanaadka ugu adkeeyo, aakhiro wanaagsanna Ilaahay ha siiyo, adduunyadana halkay ka soo saareen wax wanaagsan loogu bedelo. 275, 230 baanu masaajidka laga qandaraasay, 175 baanu haynaa, 50,000 meelahaasaa naga dhiman. Waxaanu rajaynaynaa walaalayaal dabadda jooga iyo mid guda jooga, rag iyo dumarba, intaana inaa laga caawiyo. Haatan waa caadamadii hore wanaagsane, sidaa hore nooloo shaqeeyo maanta nooloo shaqeeyo. Saxaafaddana waxaanu ka baryaynaa sidaa u shaqayseen Ilaahay xasanaadkiina idin ha idin siiyo, maantana sidii noola wada. Telefishinka qaranka qodhiisa si gooni aanu isagana ugu sii mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin siiyo, idinkana xasanaadkiina ha idiin wanaajiyo. Waa masaajid weyn oo qofkii wax ku darsaday waa xasanaad sadaqatuljaariya weeyaan. Hadal xitaa haddaad ka tirahdo masaajidka hala wanaajiyo, wax kaa dhimanaya maahay, waa had iyo goraal wax ku taagan weeyaan. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel wanaagsan bay maraysaa shaqadiina, waa taasoo imika waa joognaa, waa taa masaajidka shaqadii waa soconaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay kala goyn ee si wanaagsan nooga soo caawisaan wixii hadhayna. Intaasaan kusoo gabagoynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nafteeda iyo nafihiinaba ku gubaabinayaa inaynu markaa maaragtay inaan dee Rabbi adeecno, dariiqa rasuulkana raacno calayhi salaatu wasalaam, si adduunyadana aynu u wanaagsanaano, dariiqa xaqa aynu ugu hanuunno, aakhirana aynu u wanaagsanaano oo aynu naarta uga badbaadno, naxariista Rabbi iyo jannadiisana aynu mutaysano. Intaasaan nafteeda iyo nafihiinaba ku gubaabinayaa meel aynu joognaba ciddii warkaasu gaadho. Waa la dhameeyey hadalkii, waxba dee ku noqon maayo. Masaajidka meeshaa wanaagsan buu marayaa. Waxaa yare ka dhimanna waxaan markaa maaragtay Rabbi ka codsanaynaa in markaa maaragtay dee uu soo fududeeyo, masaajidkana si wanaagsan inoogu dhammaado, dee dadkii ka qayb galena ajar wanaagsan Rabbi ka siiyo, sidii markaa maaragtay inaan loogu duceeyey horeba. Inahaasaan iskaga soo gaabinayaa. Adduunyada iyo aakhiraba sidaynu wanaajisan lahayn aynu falowgeed qabanno. Waynu ka tegaynaa adduunyada, kuma raagayno. Waxay naga horeeyana waa camalkeenna uun, camalkeenna aynu wanaajisano insha Allahu tabaaraka watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in saxaafaddu door weyn ay ku leedahay dhismaha masaajidada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka halkanaynu isugu nimi meel ka khayr badan oonu isugu iman lahayn ma jirto. Waa masaajid la bilaabayo, la dhisayo. Runtii inteenna ka soo qayb gashay hadda taariikh wanaagsan bay u tahay aakhiradoodii ifkoodaba. Berigii hore waxaa la odhan jiray masaajidka waxaa dhagax dhiga, ma aqaan meel laga keenay. Berigii hore qof isubun baa dhagax dhigaa la odhan jiray, laakiin anigu xadiis ma arag ee aayada ku qoran tahay qof ishuba ayaa dhagax dhigay. Culimmadii noo sheegay bay odhan jireen. Haddase meel walba inagaa dhagax dhigayna, Ilaahay naga aqbalee. Bahda warfaafintoon magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay ammaantaa layna ammaanay, laynaga mahad sheegtay ee masaajidka la sheegay inaynu gacan weyn ka geysanay. Nin gaaban baan baala hoose iga dhigatay.
Haddii kala muuqan maayo. In ammaantaa layna ammaanay iyo mahadnaqaa laynaga mahadnaqay, waxaan idin leeyahay aan sii wadno. Intii inoo mahadnaqaysa culimmada ahayd iyo inta kale ay daawanaysana, waxaan leeyahay dadka qaar baa saxaafadda u haystay inay tahay meel shaydaan oo dadka basaasto oo balaa. Khayrkana saasaanu uga shaqaynaa, ogaada. Meel aanaan anagu bilaabinna maba bilaabanto. Masaajidkaa maalintii ay ii yimaadeen qolooyinkan hadda ka ururinaya, Ilaahay abaal har siiya, u ururinaya kharashka, wasaaradda warfaafinta igu yimaadeen xafiis inaan fadhiyo. Marka waxaanu doonaa masaajidka in loo qaadhaamo oo dadka loo sheego. Marka waa ii sheegeen, waxayaan boqol iyo intaas oo kun, 190,000 baa ku baxaya caynkaas, waxaanaanu haynaa 32,000. Waan qoslo, maxaad qoslaysaa biyahan? Weliga intaasoo lacagoo meel isa saaran maba arag baan intaa noolaa. Mana ahaynba in hadalkeennaa lagu heli karana. Markaynu wadnay 2 bilood, telefishinka qaranka iyo kuwa kaleba ay wadeen iyo bilyan xoogaa, ayaa maalin dambe raggu imaamka bihaye yimi oo lacagtii 170 baanu haynaa. Maasha Allah, wala awood baabnu leenahay, dadku ina maqlayo intaa leeg. Waxaan leeyahay horta saasaynu u dadaalay masaajidkan dhismihiisana qaybtaasaynu ka qaadanay. Ilaahay naga abaalmariyo. Telefishinka qaranka mardhan keligii maahayne, bahba saxaafadoo dhan baa haydeen. Maantana waxaan leeyahay haw kala hadhina khayrka, khayrka haw kala hadhina, inta hadhay aan dhammayno. Weliba xaafadda dadka deganna waa dadkii ducada laga aqbali jiray, haynoo duceeyeen. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dacwat almadluum mustajaab. Halkan dad badan baa degan, dadkaasina hayb walba way leeyihin, anu magac u bixin maayo. Waxaanay ka muuqataa aragtida xaafadooda iyo siday u eg tahay. Ilaahay xaafadaha kala dhalaalaya ha kala mid dhigo, masaajidkana masaajidka u qurux badan magaalada ha noqdo, inta deganna Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Bahdeenna warfaafintana waxaan leeyahay khayrka shaqaysta, inta hadhayna dhammaystira. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi, waxaanu ammaanay xubno uu sheegay inay door weyn ka qaateen dhismaha masaajidkan.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wabacd. Saxaafadda Somaliland saaka waxaa la isugu yeedhay baan jeclahay oo guddida masaajidka waddaa isugu yeedhay ummaddii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo kow ay ka ahaayeen saxaafadda Somaliland, gaar ahaan agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, laba, dadkii qaadhaanka soo ururiyey, saddex, culimmadii qaybta ka ahayd, in loo sheego khayrkii ay wadeen in maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhidbada u aasa, inaannu ku faraxtigelinno siday ummaddaa uga farxiyeen iyo sida Ilaahay uga farxiyeen wixii ay bixiyeen inay muuqato. Lacagtaa 170-kaa kun ee dollaree soo ururay Ilaahay fadligiisay ku ururtay, waxaana mudnaanta iyo mahadda iska leh guddida masaajidka oo afkooda aanu ku hadlayno maanta, oo aan macaash iyo magac iyo manfac midnaba ka dayin. Waxa kale oo dhabarka u dhigtay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, waanu ku mudan yahay. Waxa saddexaad oo dhabarka u dhigtay agaasimaha TV-ga qaranka oo har iyo habeen TV-ga qaranka si mutadawacnimoa ugu sii daayay, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, oonu Ilaahay uga baryayna inuu isaguna kaalintaa ka sarraysa uu galo, dembigiisana Alla ku dhaafo. Saxaafadda Somaliland hadday tahay dee labadaa boqolee TV imika iyo hor taagan uma kala abtirin karaye, mid kastaba had mutadawacnimoa buu uga qayb qaatay. Waa Bulsha TV, waa Horn Cable TV, waa Saab TV, waa TV-ga qaranka, waa SBC, waa Kalsan, waa Star, waa Hadhwanaag, waa dee wadun maanta o dhan. Marka inamadaa saxaafadduna sharaf bay mudan yihiin. Xaafadda deegaanka iyo dadka deganna waxaa waajib ku ah inay juhdigaa iyo muuqaalkaa xaafadda maanta loo wado iyaguna qayba ka noqdaan oo mashaariicda horumarineed ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha deegaanka la jecesha ee masaajidada leh ee waddooyinka leh inay iyaguna qayb ka noqdaan oo ay ka kacaan fadhiga.